Qodobka doorashooyinka, waxaad ogtihiin hab qabiila baynu muddo ku soo jirnay oo lagu shaqaynayay. Habkaas runtii waa ku caana maalnay, laakiin waxaynu u baahan nahay Soomaaliya si aynu ugu noqonno mar walba role model loo hoggaansho inaynu ka gudubno waxaynu maanta ku jirno oo u gudubno. Maanta isimadii way fadhiyaan sharafta leh. Waxaad ogtihiin isimadii xataa waxa caqabado badan baa kaga yimid, iyo dhaqankii iyo nabadoonadii way fadhiyaan. Caqabado badan baa doorashooyin kaga yimid. Nin walbii odaygii buu u jeedaa, focuska saaraya, iyagii bay eeddu ku dhacaysaa maalin walba. Aan ka dulqaadno arrintaa iyada ah, aan u gudubno. Qof walbii intuu isagu profilkiisa dib ugu noqdo, wuxuu yahay ha sheego, dadka ha hortago, cod ha ka raadsado. Meesha inuu ku fiican aan u socon karnaa halkaas weeye. Waxaan u baahan nahay in siyaasadda dowladda la daadajiyo, qofka ee dastuurka uu siinayo xaqa in la doorto ama wax doorto inuu xaqaas helo dastuuriga maanta haddii rabeedno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taasna insha Allah waa ka wada shaqaynaynaa. Wixii kaleeto oo annaga aad noo baahataan, habeen iyo maalin diyaar baan u nahay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ugu culus annaga markaa xildhibaanadan nahay noo imanaya waxa weeye, odayaashii nin walba wuxuu leeyahay: "War hebel shaqo geey, wiil shaqo ii geey." Shaqa la'aanta waxa wax lagaga qaban karaa mashaariic waaweyn oo horumarineed oo lagu hagaayo bulshada oo mashaariic dowladeed ah, weliba Puntland xataa ka sarreysa ayaa wax lagaga qaban karaa. Laakiin xildhibaanku wuxuu wax ku gooyo fiican yahay in la yidhaahdo ceelkeen, iskuulkeen, caafimaadkeen. Taasaa maslaxad badani ku jirta, dad badani ka wada shaqeynaya lagu heli karaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.